Ha ku dadaalin in aad dhisato qasri aad u weyn si aad ugu noolaato adiga, laakiin ku dadaal in aad dhisato guri aad ku noolaan karto xasillooni iyo farxad. Guulaystaha dhabta ah maaha kan lacagta fara badan sameeya sanad ama sanado badan gudahood. Guulaystaha dhabta ah maahan kan ilmo fara badan dhalo oo hadda wax walba u sameeya. Guulaystaha dhabta ah waa kan mar walba xasuusta xaqa lagu leeyahay, mar walbana adeeca Allah subxaanahu wa tacaala. Guulaystaha dhabta ah waa kan maalintii qiyaamaha naarta laga fogeeyo oo jannada Rabbiga lagu rasaaqo. Heesuhu waxay kuu horseedaan qalbi jab, Qur'aankuna wuxuu kuu daaweeyaa quluubta. Ku dadaal khayrka oo baryaha Alle badi mar kasta, wax walba waa heli insha Allah. Naxariista waa shayga kaliya aan lagu gadin goobaha caafimaadka, balse waxaa laga helaa quluubta dadka wanaagsan, waxayna qaboojisaa laabta qof kasta. Abaalmarinta ugu fiican aad heshid marka aad shaqo qabsatid waa inay shaqadaas si fiican u dhammaataa. Qaladku markasta uu bato, guul waa ku dhowdahay, maxaa yeelay qalad kasta cashar buu kuu yahay. Ka dheerow dadka niyad jabka abuura ee aan wax rajo ah ka lahayn nolosha, waayo adna waxay kugu dari karaan kooxdooda nolosha ka dhacay. Mugdi kastoo aad maraysid ha ka horeeyo nalal waddada kuu iftiimiya. Dadka ugu sabarka badan waa kuwa mar walba la dulmiya iyaga. Dadka kuwa ugu aqliga badan waa kuwa mar walba dhaawac soo gaara iyaga. Dadka kuwa ugu badan ee kelinimada ku nool waa kuwa ugu naxariista badan mar walba. Adduunkan waa laba maalin, maalin adaa leh, maalina waa lagaa leeyahay. Adduunyada waa warside, insaanku waa waraaq. Haddaad wacan tahay adigu, ruux buu haystaa walaacu. Ruux baa weheshada mugdi, ruux baa weheshada bukaan, ruux baa weheshada xanuun, ruux baa waalanee ogow. Waxyeelladu waa duruus, waxay ku bartaa dulqaadka. Quruxda caqliga waa fikirka, quruxda hadalka waa runta, quruxda carabka waa aamusnaanta. Waxaan arkaa iftiin, waxaan arkaa rajo, waxaan arkaa qurux, waxaan arkaa dhaldhalaal, waxaan arkaa muuqaallo wanaagsan, waxaan arkaa yidideelo, waxaan arkaa adduun, waxaan arkaa muhasho, waxaan arkaa waqtiga oo isaamada.
Allow khaatumada noo hagaaji.